Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, magacaygu waa Axmed Cabdilaahi oo Cabdi. Waxaan halkan ka shaacinayaa, anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba, kana mid ahaa xubnihii guddida gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, in aan ka baxay maanta, anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba, iskana casilay xilkii, kadib markaan arkay duruufo badan oo wada shaqayn darra ah oo xagga xisbiga Kulmiye ah. Waxaanan si toosa ugu biiray xisbiga Waddani. Taas waxaan u sheegayaa bulshadii aan ka soo jeeday iyo dadkii aan garhwadeenka u ahaa in laga bilaabo maanta ay taageerada isla berber taagaan xisbiga Waddani. Waxaan marlabaad ugu celinayaa bulshadayda, anigoo cagahaygana ugu tegi doona haddii la idhaahdo, inaanu caynkaa ku wada shaqayn doono, halkaana aan isku ognahay. Xubnaha iyagu imikaba aanu badannay, xubno kaloo fara badanna way soo socdaan. Sidaas iyo Allah mahadleh.
Allahumma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan nabadgelyo isugu keenay. Anigoo magacaygu yahay Safiya Ismaaciil Daahir, kana mid ahaa guddida xisbiga Kulmiye gobolka Hawd, teetalkayguna ahaa afhayeenka guddida xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta si toosa u shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimadii guddida xisbiga Kulmiye, anoo miyirkaygiiba maankaygaba qaba. Maanta oo bishu tahay 16 2017, bishii 10aad. Insha Allahu tacaala, maxaan ku dhahday, taageerayaashaydii iyo ummadaydii inaan u sheegi doono inaan meeshaa wax hawla iyo shaqo iyo wax ka soconaya aani jirin. Dhammaantood aan leenahay annagaa idiin garhwadeenhayn, insha Allah halkaanu marno unbaa idin mari doontaan. Weliba anu gaar ahaan waxaan si gaara ugu jeedinayaa fariin bahweynta dumarka gobolka Hawd ee aan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay waxaynu isku ognahay xisbiga Wadani, insha Allahu tacaala. Haddaa igu ogeydeen xisbiga Kulmiye, hadda imika waxaynu nahay xisbiga Wadani, haddii Alla idhaahdo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baashe Maxamuud Faarax. Anuu sidaydaba mar hore xusbina kumaan jirin, Kulmiyana maan ahayn, Wadanina maan ahayn, Ucudna maan ahayn. Waxaan ahaa nin iska dhexdhexaadoo dee bulshada un ka mid ahaa, taageerayaal ahaa. Iminkana waxaan go'aansaday markaan arkay xaaladda waddanku maraayo in xusbigaa Waddani aan taageeradayda iyo ku jiritaankiisa iyo ku biiriddiisa la barbar istaago. Bulshada reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, galbeed, bari iyo bartamahaba, waxa aan ka codsan lahaa ayaan u soo jeedin lahaa, maanta ayay maraysaa markii la go'aamin lahaa qofka mustaqbalka waddankeenna hagi karaya. Waxaan idinka codsanayaa oon si sharaf iyo xurmi ku jirta idinka codsanayaa inaad xusbigaa la barbar istaagataan. Wax allaala wixii taageeraa ee cudud, maal, fikir, haddii aad doonaysaan in maanta waddankeennu halka uu taagan yahay uu tallaabo ka wanaagsan qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
U mahadnaqayaa kooxdan warbaahinta ayaan aad iyo aad marka ugu horeysa u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xubnahan ku soo biiray xisbiga ee iska casilay qaarkood xisbigii Kulmiye. Markaan soo qaato xubnahan gobolka Hawd, sababtay isu casileen waxaa weeye beryahan waxaa ku socodbatay qolada Kulmiye markii ay wax ka waayeen ajandhaa ama wax borogaraama oo qaarkood ay leeyihiin waxba idinkuma hayno meesha, ayay ku soo qanceen. Sidaasaanay muxuu ahaayeen iskaga casileen. Waxaana caddaynaa xubnaha iscasilaya in xisbigii Kulmiye iskaga luminayo socod iyo biruu meel ka taago. Kooxihii uu dirayna dadkiibay aad iyo aad noogu soo celiyeen, waanay ku mahadsan yihiin kooxahaas Hawd u baxay ee Kulmiye, mar haddii ay dadkii u caddeeyeen inaan xisbiga Kulmiye waxba u oolin beeshaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xubnahanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuwa kale soo socdana waan u mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay guul iyo guul.
Xubnahan labada ah ama saddexda ah ee laba matalan Safiya iyo Axmed Daahir oo kale ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biray xisbiga Waddani, waxa weeyaan annaga ka Waddani ahaan markaanu nahay, weliba reer Balligubadle, waxay noo yihiin farax.
Waxaana weeyaan baalal aanu ku duuli doonno oo nagu soo biiray Safiye iyo Axmed Daahir iyo Dhaaciya, labaduba, saddexduba. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan hambalyeynaya oo leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, Safiya iyo Axmed Daahir iyo Dhaaciye, waana mahadsantiin.